بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم. فما لعينيك إن قلت اكف فاهمتا، وما لقلبك إن قلت استفق يهمي. Halkan in sha Allahu tacaala waxaynu ku bilaabi kitaab iska yaroo mukhtasar ah, nadmina ah, magaciisana la yidhaha Burda. Waxaa iska lahaa sheekhii la odhan jiray Sheekh Buusiri raxmatullaahi calayhi. Kitaabkan waxa uu si guud u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee awsaaftiisii, wuxuuna gudagalayaa siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan kasoo sheekeyneynay. Wuxuu ka kooban yahay 100 iyo malaha 60 meelahaas bayd weeye, 160 bayd weeye. Waa la sheegaa magaciisa, culimadu ay aad bay horta u sharxeen. Shuraaxda kitaabkani waa waxay yidhaahdaan nadmi intiisa la eg oo ka sharax badanay ma jira yidhahdaan, ama qalla maa yuujad in la hela aad bay u yarta. Nadmi intaan la eg oo sharax intaa la eg la saaraa aad bay u yaryahay. Culimada qaarkeed si balaaqa an bay uga hadleen, qaar kale way sharxeen oo macnan bay u sharxeen, qaar kale icraab keliya ayay saareen, qaar baa maqsad keliya uga hadlay dantuu sheekhu ka lahaa raximahu llahu tacaala, qaar baa uga hadlay. Waxaa loo adeegsadaa oo keliyana waa uun nabigeenna dhaqankiisii in wax laga barto calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii wuxuu laga aqoonsado weeye. Nadmiguna wuxuu ka faa'iido badan yahay inta badan nasriga, isagaa aada ayaa uga faa'iido badan. Marka insha allahu laba macno labadaba. Sheekhu marka uu kitaabkan bilaabay waxaa la yidhaahdaa uu xanuunsanaa, xanuunka la yidhaha faalijka ku dhacay. Dabeetana manaam ayaa loogu yimi, manaamkii ayaa loogu sheegay inuu maaragtay dawadiisu halkaan ay ku sugan tahay, oo haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan uu u baryo inuu dawo helayo. Sidaasi ayaa la yidhaha. Marka sheekhu uu ku alifay kitaabkan uu ku sanifay. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhahdaan magaciisa in Bur'e loo bixiyo oo ku lagu bogsaday Ilaahay uu ka dhigay ayaa fiicnay. Burdahana in la yidhaha Baanat Sucaada, qasiidadii Kacab binu Zuhayr nabiga hortiisa uu ka tiriyey radia allahu tacaala canhu wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed ayaa ku fiicnayd bay yidhaahdaan. Qasiidada Baanat Sucaada oo nabigu burdadiisa ama macawistiisii uu ku bixiyey markuu tiriyey Kacab binu Zuhayr, waa kaynu Raxiiqulmakhtuumka markaan akhriyeynay aynu ka sheekaynay. Qasiidadaa nabigu markuu u tiriyey, xataa wadactu yadii maa unaasicuhu fii kafi dii naqamaatin qiiluhu lqiil uu yidhi, yaa ilaa aan gacantayda dejiyo kaf mid naqamaad u saaxiib ah oo odhaahdiisa ama kelimadiisu kelimada dhabta ay tahay, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ula jeeda. Si aada ayuu qasiidadaa yar ugu ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sabab aynu u noqotay inuu nabigu aada uga raalli noqdo kuna bixiyo isagoo macawistii xabiibku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kacab binu Zuhayrna ciqaabtii la duldhigay shucaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaanku idhaahdaa, wax ka sheegtay, ciqaabtii la duldhigay wuu ugaga badbaadaa la yidhaahdaa oo uu ugaga nabadgalay Kacb binu Zuhayr radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka waxaynu u akriyeynaa marka hore, waxaynu isa saaraynaa inagoo baxarkeeda ku akriyeynaa nadmigeeda, kadib baynu insha allahu macnaheeda sheegaynaa. Maalmo kooban oo jimciya khamiista unba inoo socon haddii Ilaahay yidhaahdo, adugu ilaa 6 Darsi meelaha inaynu ka dhigno, hadday badatana 7 gaadho, haddii kalena 6 darsi aynu ka dhigno insha Allahu, saasaynu isku dayeynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min tadaakuri jiraanin bidi salamin mazajta damcan jara min muqlatin bidami. أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم. فما لعينيك إن قلت اكف فاهمتا، وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أريقت لذكر البان والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم؟ وأثبت الوجد خدي عبرتي وبنان مثل البهار على خديك والعنم. نعم هثرى طيف من أهوى فأذاقني، والحب يا تارد اللذات بالألم. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي. أبدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم. محبتني النصح لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في صمم. إني اتهمت نصيح الشيب في عذل، والشيب أبعد في نصح عن التهم. فإن أمارتي بالسوء ما اتعذت من جهلها بنذير الشيب والهرم. ولا أعدت من الفعل الجميل قرا ضيفنا لما برأس غير مشتحم. ضيفنا لما برأس غير محتش. لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدل منه بالكتم. أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم. أمن تذكر جيران درس xusuusasadii Amasajta miyaad dheehday damcan ilmo miyaad ku dheehday bidamin dhiig, damciga oo jaraa socday min muqlatin il xaggeed, min tadakuri jiiraanin, min ajli tadakuri jiiraanin deris xusuusashadii darteedna miyaad ilmada dhiig ugu dartay, deriska oo bidii salamin, meeshaa magaceeda dii salam la yidhaahdo, waa dhul Makiya Madiine u dhaxeeye e meeshaasi ku sugan. Mataa meeshaasi deriska ku sugan ayaad ugu dheehday ilmo dhiig ugu dheehday, ilmadaasi oo ka timid il xaggeed ka timid iyo dhiig ugu dheehday. Sheekhu raximah llahu tacaala meeshan markii uu bilaabay qasiidadan yar oo dhowr boqol iyo lixdameeyada ka kooban beyt, ayuu meeshan wuxuu ku bilaabay si in badan shucarada aadka maahirka ugu ah shicirka ama yaqaanaayey ay yeelaan. Shaacirku wuxuu ka sameeyey naftiisa qof kale, matalan tilmaan uu tilmaamayo nebiga inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, shaksi ahaan iyo ruux ahaanba uu u jecel yahay, jacaylkaasina uu ku xambaaray isaga inuu tilmaan sameeyo, naftiisa inuu la hadlo, xaaladahay ku sugan tahay weydiiyo. Waxaad moodaa markaad dhinac ka eegto jacaylka uun inuu ku boorinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisa inuu kusii boorinayo. Dabeedna naftii uu la hadlay, weydiiyey, madaris xusuushaday, su-aalaad dhowra markuu weydiiyey, naftii inkiraad uu ka dareemay, inkiraaddii awgeedna uu la yidhi: famaa licaynayka in qulta kfu fahamata wamaa liqalbika in qulta stafiq yahimi, uu yidhaahdo. Haddana uu keeno markii markaa kusii xigtay arrin tilmaamaysa inuu qofka arrimahan oo kale ku sugani aanu waxbaba inkiri karin, arrimahan oo kale qofka ku sugani uuna waxba inkiri karin. Dabeedna wuxuu bilaabay daliilo aan waxba lala inkirin inuu duldhigo, ilaa uu ka gaadho markii dambe naftii uu wax weydiinayey inay maaragtay ay qirato wixii oo yidhaahda: nacam taraa dayfu man ahwaa fa araqanii waalxubu yactaridu alladaata bilalami, ilaa uu sidaasi uu ka gaadho. Macnaha wixii siduu u wadaybu qirasho ayuu ka gaadhsiiyey, macnaha ciddii uu la hadlayey, naftiisana markaa uu ka soo qaadayo. Amasajta miyaad dheehday damcan ilmo miyaad ku dheehday, damciga oo bidamin dhiig miyaad ku dheehday ilmo jaraa socday damcigu min muqlatin bu'bal ama il xaggeed ka socday, isha bu'deeda, min tadakuri jiiraanina miyaad ugu dheeh, min ajli tadakuri jiiraanin deris xusuusashadii awgeedna miyaad ugu dheehday ilmada, miyaad ugu dheehday dhiigga, deriska oo bidii salamin, dii salam meesha la yidhaahdo ku sugan, waa meel u dhow Qudayd u dhow weeyaane. Am mise habbat, taasi waa su-aal, su-aal kalena qabo. Am mise habbat waxaa dhabatay alriixu dabayl baa dhabatay min tilqaa'i kaadimatin. Am mise habbat waxaa dhabatay alriixu dabayl miyaa dhabatay min tilqaa'i kaadimatin, kaadima xaggeeda miyay ka dhabatay? Mise dabayl meeshan waa ficil macna almasdarna lagu awilayo, walow saabigii meesha uuna joogin, xuruuftii xuruufulmasaadir la odhan jiray meeshan kuma jirto, soo maaha? Haddana masder ayaa meeshan in badan oo aqwaashaasina way soo aroortaa in masder ficilka lagu awilo isaga oon saabiq joogin ama xuruufta masaadirta ee shanta ahayd lahaa. Wahaaka xuruufan bilmasaadiru uwilat wadikrii lahaa khamsan asaxu kamaa ra'uu waha hiya an bilfatxi ana mushadada waziida calayha kayfa khudha wamaa walowbihi. Xuruuftaas shanta ah xuruuf lmasaadir la yidhaahdaa: an bilfatxi, ana mushadada, kay, ma iyo low, intuba xuruuf lmasaadir wey. Kay masderiya, ma masderiya, low masderiya, an masderiya, anna masderiya. Marka xuruuf lmasaadir iyadoon meeshii joogin, am habat iriix macnaha hubuubi riix, dabaysha dhabashadeeda. Ta dambana sidaasoo kale weeye. Wa awmada albarqu, iimaad lbarqi, iimaad ilbarqi, hilaaca iftiinkiisa, labadaasba saasaa loo awili.
Am mise habbat iriixu, dabayl dhabashadeed baad la ilmaysay, min tilqaa'i Kaadima, Kaadima xaggeeda dabayshu ay ka dhabatay. Wa awmada, amase iimaadilbarqi, hilaaca iftiinkiisaad la ilmaysay, fi dalmaa'i, mugdiyada dhexdeeda hilaacu uu iftiimo, min idamin, idam xaggeedna hilaacaasi uu ka iftiimo. Ma Kaadimo xaggeeda, maxaan ku idhaahdaa, dabaysha ka soo dhabanaysa ayaa wax kaa qaaday oo macnaha taasaad la ilmaynaysaa, mise hilaaca xagga idam ka iftiimay habeenka madowgiisa ayaad la ilmaynaysaa? Dhulka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaggii jiray asmaadiisii intuu tiriyey iyo dhulka magacyadiisii iyo kee magacyo, maxaan ku idhaahdaa, lagu idlaaqi jiray ayuu yidhi, masaasaa ku qaadayoo iftiinka hilaaca idam ka yimid baad la ilmayn, mise dabaysha ka soo dhaban Kaadimaad la ilmayn? Saasoo kale. Markaasuu saa'ilkii wuxuu tilmaamay mas-uulkii oo inkiray, qofkii wax la weydiinayay oo yidhi waxba ma ima hayaba, wax dhibaba iguma jiro yuu tilmaamaya. Kolkaasuu yidhi famaa licaynayka. Fa'dan faaul faseexa la yidhaahdaayo, waa fa'dan waxaa la yidhaha oo kale afsaxad can shardin maxduufin, shardi maxduufay ka faseexaysay, oo waxaa weeye id ilamru kadalika, haddaasan amarku saa sheegay ahayn masalan ba ama hadal macnihiisa laba keen, waxaa rabta keen, war haddii saan sheegay ayna jirin, famaa licaynayka de, indhahaaga maxaa u sugnaaday? In qulta, haddaad tidhi ukfufa, joogsada oo ka hadha ilmada daaya, hamataa way sii shubmaane. Wamaa maxaase liqalbika, qalbigaaga u sugnaaday? In qulta, haddaad tidhaahda istafiq, miirso oo yacni wareerkan iyo xubbigan iyo darabkan iyo cishqigan iyo xanaankan badan ee kugu jira bal yaro miyirso, yahim wuu sii wareeraay, yahimii wuu sii wareeraa qalbiguye, maxaa ku dhacay? Hadda meesha waxbaa jire, waxbaad iga qarine, waxaad qarinaysa sheeg weeye. Ya meeshana waad gubanaysaaye, waxaad qarinayso sheeg weeye. Markii dabeedna su-aasha intuu musanifku weydiiyey mukhaadabkii oo naftiisa uuna ila waan sheegnay, musanifku markuu su-aashan weydiiyey mukhaadabkii, mukhaadabkuna isla naftiisa ay u noqonayso oo cid buu ka jaridaan idhi naftiisa ka saaray halkaas camal shukuusi, markaasuu ciddii la hadlayaa, soo maaha? Su-aashaas weliba uu laazimiyey inay qaabkan ay u dhaqmaysahay qaab wareer yahay, qaab wareer inuu yahay. Markuu laazimiyey wuxuu yidhi ayaxsabu sabu, ayaxsabu ma wuxuu moodi, asabu ay ilcaashiqu wey, qofka wax jecel ma wuxuu moodayaa ana alxuba jacaylkan munkatimun mid qarsoomaya inuu yahay. Maa bayna munsajimin sifatun limawsuufin maxduufin weeye. Maa bayna damcin munsajimin, ilmo shubmaysa iyo inta u dhaxaysa oo minhu min asabi caashaqa ka ahaatay, iyo wa mudarimin wa qalbin mudarimin, qalbi baraanbare. Ta dambana waa sifatun limawsuufin maxduufin, labaduba waa isku mid, mid walba sifo mawsuuf maxduufa weeyaano. Munsajimku waxay sifo u tahay ilmo shubmaysaa weeye, mudaribkuna qalbi buu yuu sifo u yahay, wa qalbin qalbi mudarimin isbaraanbaraya. Ma labadaa dhexdooda ayuu ana alxuba munkatim inuu ku noqonoo ku qarsoomi sabiga oo caashiqiihi masaasu u malay? War waa la fahmi, war waxaan ku hayo waa la garane, wax iska sheego uu leeyay wey, saasuu leeyay. Dabeedna musanifku wuxuu sii raaciyey qofkii inkirsanaa ama naftii inkirsanayn oo mukhaadabka ahayd buu weli lasii hadlayo, haddana inkaarkii buu kasii daba eriyey. Wuxuu ku yidhi lowla alhawaa lam turiq damcan calaa talalin walaa ariqta lidikri lbaani waalcalami. Lowla alhawa, haddaan jacayl jirin, wixii la jeclaanayo masdarkiisii wey hawa, jacayl hadduuna jirin, lam turiq ma aadan daadiseen, damcan ilmo kumaadan daadiseen, calaa dalalin asaasulbeyt ayaa la yidhaha. Guriga markii maaratay la dumiyo ama la rujiyo, meesha asaaska eseeska dalal la yidhaahda, dalal la yidhahda. Qolya qaar ba waxay yidhahdaan dalalka waxaa loola jeedaa guri. Hadday sidaa noqon lahayd, sheekh musanifku fii buu keeni lahay, fiidii darfiyada ahayd buu keeni lahay, calaa macnaheedu isticlaayaa uu yahay, macnaheeda ugu horeeya muusan keenay. Marka calaa dalalin aas-aas korkiibuu ula jeedaa, aasaasulbeyt korkii maada ku daadiseen oo dhulkaas ay iskumayeen nabiga iyo muxibiintiisii kuwii jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Ilmo kumaadan shubteen. Walaa ariqta, ulamaadan soo ilmana aadan soo jeedeen habeenkii. Maxaad la soo jeedi? Lidikrilbaani, geedka baanka la yidhaha xusuusashadiisa, iyo walcalami, buur buurihii ka mida ee Madiinaad ama Makaad xusuusashadooda. Buuraha Makaad iyo xusuusashadooda iyo Madiinaad ma aadan la soo jeedeen? Maye, ma aadan la soo jeedeen. Geedka la yidhaahda baanka waa geed aada u udgoon baa la yidhahdaayo, dhulkaa ka baxa, urtiisuna ay udug badan tahay. Geedkaa baanka la yidhaahna ulama aadan soo jeedeen xusuusashadiyo hurdada kuma aysan diideen. Bayt zaa'idu halkan ani igu darayo: walaa acaaradka lownay cabratin wadanan dikri alkhiyaami wa dikra saakini alkhiyami. Taasuu iigu daray. In badan idinkuma jiraan male, idinkuma jira soo maha? Idinku jira, idinku daray. Qolyaha qaar buu ugu dari, laakiin si caadiya abyaadii burdahe la yaqiinay uguma jiro, waanse iska macnaynayna. Walaa acaaradka, kuma aanay caariya siiyeen, dikra alkhiyaami, buulayda xusuusashadooda degani, saakin alkhiyam, buulayda Xijaaz xusuusashadoodu kumaynan caariya siiyeen. Bimacnaa acdad ka weeye caaradkada macnaheedu, kumaysan siiyeen lownay cabratin wadana, ilmo iyo xanuun midabkood kumayna siiyeen. Midabkood ilmo oo cabrada, dana oo xanuun ah, midabkoodii kaama muuqdeen. Ilmada xariijinteedii iyo midabkii jirada oo la yaqaano isbeddelka ahaa kaama muuqdeen wey, kaamayna muujiyeen. Maxaa kaa muujin? Dikra alkhiyaam, buulayda aqalayda xusuustooda degan dhulkaa Xijaaz, iyo wa dikraa saakini alkhiyaami, buulasha kuwa askumaya xusuustoodaba. Khiyaamka keliya ulama jeedee, albeyt waman yaskunuhu wey, gurigii iyo ciddii deganeed buu israaciyey. Dikra alkhiyaami, guryaha xusuusashadooda, iyo wadikra saakina alkhiyami, guryaha kuwa askuma xusuusashadooda kuma ayna siiyeen lownay cabratin wadana, kumayna siiyeen. Fakayfa tunkiru xuban bacdama shahidat bihi calayka cuduulu damci wasaqami. Fakayfa, sidee baad wadaado, tunkiru u inkiri, xuban jacayl sideed ugu inkiri, sideed xubi iyo jacayl aada u inkirtaa? Waad inkirsan tahay, weli wax maada qirinine, seed u inkiri jacayl, sideed u inkiraysaa weeye. Mar alla markii uu mas-uulkii iska dawaamay inuu wax qarsanayo, la aamusan yahay, saa'ilkii ama mukhaadabkii ayaa mutakalimkii arrintii inuu qirto ku ilzaamiyey oo ku yidhi: fakayfa tunkiru xuban, sideed jacayl ku inkiri, bacdamaa shahidad, baca shahaadati oo kale weeye. Maadana saxa masdariyadii ah, shahidadna masdarkii baa laga soo, maxaan ku idhaahdaa, laga soo dhalaalin, dabeetana bacda shahaadati cuduuli damci wasaqami bay noqonaysaa. Saasaa isugu idaafayn. Marka bacdamaa shahidad, intay markhaati kacday kadib, bihi xubbiga damiirka u celi, calayka korkaagana ay ku markhaati kacday, cuduulu damci, ilmada caadilnimadeedu ay markhaati kacday, iyo wasaqami, jirada caadilnimadeedu. Jiradu been ma sheegta, moogta, ilmana been ma sheegto. Cadaalad baa labadaba lagu yaqaan. Qof hadduu ooyo, ilmo beenbeena la iskama keeni. Hadduu rabo ooyin beenbeena isku qaado marka hore, laakiin mid dhaba unbay ilmadu ku iman kari, waa laga dhabaynu ya, markii la dhabeeyo unbaa ilmadu imaan kari wey. Ee ilmo iska timaado bilaash ku dareertahay ma jirto, ilmada qalbiga ayay ka timaadaa. Marka saasay oohintu ku iman wey. Iyo wasaqami, jirada iyadana, jiradana dhabta ahee dee iyadana beenbeenta gelina jirhkaaga ka muuqata, inta ay markhaati kacday kadib sideed u inkiraysaa wey. Wowdana waa lagu cadfi. Oo wa ahbata, weliba uu sugay, alwajdu, hilowgii kugu jira, hilowgan kugu jira, hilowgan aada u hilowsan tahay, baahida iyo xusniga kaa muuqda wey, aada u hilowsan tahay, ay sugeen, wajdigu uu sugay, isagaa faacilehe, khadheey cabratin, ilmo labadeed jiitimood, laba khad oo ay samayso. Ilmadu indhaha khad bay jiidaa, soo maaha? Khad bay ku samaysaa. Khadheey waa muhana, nuuntiina khadayni, soo maaha? Lilidaafa loo xadfay oo cabrada ayaa loo idaafeeyey. Marka laba khad oo ilmo wejdigii uu ku sugay.
Waxba kale kuguma jiro. Wa ahbata uu sugay alwajdu hilowgii khaday cabras iyo wadanan wa asari da'ne. Isaguna waxa weeye sifo mawsuufkeedii maxduuf yahay ama waa mudaaf mudaaf ilayhi xadfan yahay, iyo wa aharu dana, xanuun raadkii, xanuun raadkii. Cid ilmada oo mithla albahaari maya, xanuunka oo mithla albahaari ubaxa oo kale ah. Ubaxa xanuunka jirka seebuu uga dhigaa? Ubaxu shay walba ma ogtahay midabkiisa asaguu ku fiican yahay, laakiin haddii hayr midabkiisii loo guuriyo, hayr xaashidan hadda waa midab bay leedahay soo ruux haddii sida xaashidan laga dhiga miyuu qurux badnaa? Maya, midab usoo badan maaha. Caddaanka bani aadamku caddaankaa ma noqon karo, sidaa ma noqon karo. Ya marka ubuxuu sooma yeeshay qayb yar booroboore ah oo laakiin geednimadiisa iyo ubaxnimadiisa ku qurux badan, laakiin qofkii haddii laga maaragtay haaruf u yeelaya, haaruf, haaruftii xanuunka mad garan, haaruftaas weeye bahaarku, ubaxaas asfarka ah weeye, yaro boorobooraha ah, xanuunkii uu waxaa kaagaga tegey calaa khadayka labadaada dhaban ilmadii ay kaagaga tagtay weeye. Iyo wal canami, canamkana waxaa la yidhaahdaa geed baa la yidhahda, geed yar cas baa la yidhahda. Marka labadii dhaban ayaa waxay kaga tagtay iyo wejigii, wejigiina xanuunkii bahaar buu ka dhigay. Labadii dhabanna ilmadii waxay kaga tagtay canamkaasoo kale midabkiisa waxaloo sida dhiiggii ilmadu ay ku jirtay oo kaleentood. Ila wuxuu yihi masajta damcan jaraa min muqlatin baad bidamin ku dheehday. Tana canamkuna waxay u noqonaysaa ilmaday u noqonaysaa, bahaarkuna wuxuu u noqonayaa danantii xanuunka ayuu u noqonayaa. Ha danan oo kaga tegey mithla albahaari oo kala, maya khaday cabratin oo kaga tegey mithla alcanami, canamka geedka la yidhaahdo midabkiisoo kale kaga tegay, labada dhaban kaga tegay wey. Wa ahbata uu sugay alwajdu hilowgii khaday cabratin ilmo labadeed jiitimood iyo wadanan xanuun uu ku sugay, xanuunka oo mithla albahaari ubaxa oo kaleentaa uu kaga tegay midabkii ubaxa asfarkaa wejiga uu kaga tegay, calaa khadayka labadaada dhaban uu ku sugay, iyo walcanami geedka canamka la yidhaah, wa mithla alcanami canamka geedka la yidhaah oo kale. Intaa markuu sugay musanifku raximahullahu tacaala oo la hadlay mukhaadabkii in badan oo intaasuu la hadlay dalaa'il wada qadci ah oo meel loo garab mara si aad moodid, waaba biictibaari khidaab moogtahay, qadciga aan socda kii daliilkii diiniga maaha wada go-an. Markaad eegto khidaabka iyo hadalka mukhaadabka ku dhici uu dul dhigay meel laga maraan aanu jirin ayuu qirtay mukhaadabu bihi uu la hadlay, uu yidhi nacam, ha oo waxaad sheegaysaay waa wax jira weeye. Lama tadaxa markuu caddaaday xaalu lmas-uuli bima huwa calayhi oo min alxubi walam yabqa lahu sabiilun ila alinkaari aqara wactarafa bidalika xaysu qaala markuu yidhi nacam ilaa aakhirihi. Intaas markii uu caddeeyey qofkii mas-uulkii uu wuxuu sheegaya caddaaday, saa'ilkii mas-uulkiina waddo kale aynay u muuqanin inuu qirto mooyaan, iyo nacam haah waxaad sheegi waa jiraa, wax la jecel yahaa jira. Lowla alhawaa soo muna lahayn soo mar, lowla alhawaa war wax la jecel yahay haddaanu jirin lam taqdam cala dalal ilmo maada ku qubteen aasaas dushi, walaa aragta lidikrilbaani walcalamina ulamaada soo jeedeen soo ma dhihin. Nacam haa wax la jecel yahaa jira, halkaas soo istaagay, haa wax la jecel yahaa jira. Saraa waxaa guureeyo igu soo guureeyey dayfu man qof bidhbidhkii, khiyaalu man qof bidhbidhkii. Bidhbidhku waa wax aan toosu jirinoo sida dhaandabangaalahoo kale wax ismoodsiisa wey. Ahwaa aan jeclahay, fa araqanii wuuna isoo jeediyey. Qof aan jeclahay bidhbidhkiibaa igu soo guuray habeennimo, fa araqanii waana isoo jeediyey. Waalxubbu jacaylku yactaridu wuxuu kaga hortagaa alladaati macaanyaalka bilalami xanuun, xanuun Qofka jacaylka ahee wax jecel, waxa la yaala wixii macaanaa ama wanaagsanaa xanuun buu kaga hortegay. Waxaa jeclayd xusuustii markay kaa bixi weydo, ya dee xanuun uu qofku waxba la cuni waayo, la cabi waayo ayaa maaragtay ku dhacay. Misaalan bani aadamku waxbuu qarsani mo xoolaha weli maad aragteen markay hilow u galo oo cishqi dhul xataa keliya dhul bay jeclaadeen, dhul kale ayay jeclaadeen. Waxaad dhici kartaa geelu markii intii dhul laga kaxeeyo dhulkaa uu jeclaado, xataa markuu fadhiisto meesha inuu wada qaabilaba iska daa maalin iska maalinta o dhan waad hortaagnaa sooma habeenka xataa markuu fadhiisto xaggiibuu ujeedsan meeshuu rabay, meel aan ahayn intuu u fadhiisto ujeedsan, xaggaasuu ujeedsan u jeclaa ya oo de ma ihtimaam buu leeyahay ilaa fadhiga laftiisa moogtahay. Innaga maxaa sunnaa inaan xaggee ujeesanay qiblada soomaa markaan caadi isaga fadhino, de maxaa loo suneeyey? Ee waa qiblatana. Marka inaad jeceshahay inaad muujiso wey meesha aad qibladaada inaad jeceshahay inaad muujiso wey. Waa kaa hadda. Mid malaha gabyey baa wuxuu yidhi dhihi jiray sidii geel gamboor iyo galbeed kor ugu kayna oo kuunigii iyo carrada kaamil uga dhoof, carradii iyo dhulkii u joogtay xagga koonfureed bay indhuhu kulan u dhowraan. Meeshuu jeclaa iyo koonfurtaa uu ka yimi ayay indhuhu kulan u dhowraan. Marka saas oo kale wey. Fa araqanii wuu soo jeediyey, hurdadii buu ii diiday waxaan jeclaa. Walxubu jacaylku yactaridu ladaati, macanyaalka wuxuu kaga hortagaa bilalami, xanuun, xanuun buu kaga hortagaa. Yaa laa'imii fi lhawa alcudriyi macdiratan minii ilayka walow ansafta lam talumii. Yaa laa'imii kan i canaananayo, wari kan maxaad wax u jeceshahay ilaho, filhawaa jacaylka igu canaanano, alcudriyi reer cudra loo nisbeeyey. Waayaynu ka sheekaynay reer cudre soo maha, waayaan kitaabta kale akhriyeyni. Waa qola reer yamaneed oo aad jacaylka u wada dhiman jiray, jacaylka unbaa si kale iyaga u qaban jiro cudurku ah. Qaar baa dhiman jiray, qaar baa u dhawaanoo la jajabiba la burburi, qaar ya weliga jacayl wax la jajaba maartay lafii laablaabmeen waa cilmi lafahan maxaa jabin jiray wax adagun soomahay. Qaar yani saasay noqon jireen, wax u gaarana way ma ogtahay qoomamku waxay isku dhalaan baa jireen. Qolada reer Mudlaji maxay lahayd? Qaa'ifnimo soo mahay. Waa ilaa uu Minaaj ka yidhaahdo walaa yutaradu an yakuuna mudlajiyan, qaa'ifku dadkeenna wuu ka dhalan karaa, soo shardi ma aha qaa'ifka waa in la tajribeeyo un. Ya waddankeenna soo ma joogi jirin nin qaa'if oo la iska yaqaano oo ciyaalka intuu kusoo baxa mid walba waa reer hebel un dhihi caruurta meesha ciyaari, hadduu dadka reerka garanayana mid walba waa in hebel buu odhan ba. Sidaa uu yidhina qaaliban ma mid yar buu maalin bixin waayaa laygu yiri isaga laftiisa. Markaasuu yidhi bal soo dhaqaaq, soo dhaqaaqay wuu yimid, bal haddana dhaqaaq, waa ree hebel buu yidhi. Walkii dambe sidii uu sheegay noqoto qoom ku sheegay halkii uu sheegay unbay galeen, unbuu galay. Marka qofka ma ogta qaa'ifkii laftiisa dad baa u dhalan jiray oo aada u yaqiinay reer cudrana qolo jacayl badan, xubbi jacayl badan. Marka qoomkaas reer cudra xano jacaylkaygan la midka ah, laakiin yaan jecla Nabi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Almeeluhu degay deganaa baan jecla, dhulku joogaan jecla. Wa tilka alqubatu alkhadraa wa fiiha nabiyun nuuruhu yajru lghayaahib ay kusoo marray daybiciga waagii dhaweyd aynu akhriyayno soo maahayn. Haa, muxuu ahaa? Ama hada alcaqiiqu badaa wahaadi qibaabu lxayi laaxat walmadaari wa tilka alqubatu alkhadraa wa fiiha nabiyu nuuruhu yajru lghayaahib waqad saxaridaa wadana talaaqii wuu bishaaraysana moogta waqad jaaa alhanaa min kulli jaanib. War farax iyo marqaan baa dhinac walba nooga yimid. Mar hadday noo muuqato amaakintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeluhu joogi jiray ay noo muuqdaan. Marka jacaylka waa la kala badiyay moogtahay. Xujaajtan xajiyeysa ragna wuu iska miyir qabaa, eeg isku musawo dadku maa moogtahay. Dadna mar alla markii la yidhaha amaakintanuu Nebi Maxamed askumi jiray unbaaba miyirku ka dhaqaaqay, jacaylkii awal kusii jiray weeye. Eeg.
Qaarna waa qaar iska miyir qaboo dhulalkaa Ilaahay meel la midoon bay u tahay oo iska socdaa un. Ya jacaylku nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kulla diin, diinka oo dhan weeye. Jacaylku diintu farac bay ka noqon. Qof aadan jeclayn waxbana ka qaadan maysid, hadalkiisana ihtimaam siin maysid, mustawo weynna qalbigaaga ka yeelan maayo. Mar alla markaad jeclaato buu hadalkiisu casiis kula noqon oo wuxuu la yimid kula qaaliyoobi oo jacaylkaagu midho yeelan. Laakiin adoon jeclaanin ha isku dayin inaad diin wax ka fahamto, ha isku dayin, ha isku dayin. Adoo Nebi Maxamed jeclayn inaad diin wax ka fahanto oo qalbigaagaba ay gasho xataa ha isku dayin. Yacni waa baciidu kula albucdi, aada u fog weeyi inaad qaadato diin Nebi Maxamed jacaylkiisoo faaruqka ah. Inaad Allah ina jeclaysiyo, ammaantiisana Allah ina jeclaysiyo. Wax kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaasintiisii iyo sharfintiisii iyo ammaantiisii iyo masaayaadkii uu lahaa oo nafta u soo jiidayso, ya dadkii rumaynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay ku rumaynayeen? Waa isweydiin. Ya ma reer bani reer hebel bay ku rumeeyeen? Maya. Ma aabbihii bay sii jeclaayeen iyo awowyihii iyo xidhiidh baa jiray? Maya. Kowda waxay ahayd awsaaf maxmuuda ah inay ka dareemaan. Halkaa qabso, qofkna ma raacay nabiga isagoona awsaaf maxmuuda ah nabiga ka dareemin. Waa xamaaqo weeye qofku inuu u fahmo dad aan nabiga jeclayn baa raacay. Ma suuroobi karin, mana dhacaynba, ma raacay. Haddii la helo mutaabaco qahri ah, waa tii nifaaqa la magac baxday, soo maaha? Mutaabaca dad raac ah oo qahri ah haddii la helo oon jacayl wadin, waa midii munaafaqnimada salka ku noqotay wey. Allah inaga ilaaliye. Marka jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam cajiib, cajiib, cajiib. Xataa waxaa mujarab oo la sheegaa in manaamka qofka ku arkayo qof jecel inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lam yabqa min annubuwa ila almubashiraat, man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii xaqan walaa yatamahalu bi ashaytaan. Yacni qof waxaadan jeclayn waxaad ku seexato. Maalin qisa aynu ka sheekeynay maxay ahayd? Waagii aynu akhriyayno mawliidkii daybicigii, qisadii waxay ahayd nin baa yidhi nabiga inaan arko un baan doonayaaye, nabiga manaam inaan ku arko. Markaasu wuxuu ku yidhi inaad nabiga aragtada rabtaa oo waad arki laadahay, haa, meel kale unbaba ula kacay nabiga suu ku arki lahaa. Misaal kale ayuu siiyey. Soo nin nabiga uma imaninoo zinada ii fasax mu dhih. Dabeedna muxuu yidhi? Waan kuu fasixiyo kuu fasixi maayo midna intuusa odhan wuu qanciyey, soo maayo? Kolka hore arrinka waa laga qanciyaa qofka mo si ugu qanco meeshuu mari lahaa. Gabadhiina iyo hooyadaa iyo walaalaha iyo zinada firiima kaga dhignaa buu kusii dayna maya. Reerka naga looma dhawaan karo. Haddee kulli dad bay walaalahood iyo hooyooyinkood iyo eedooyinkood yihiin dumarkii yaa rabtaa buuri marka inaan ku xadgudubno, qoladeen ku xadgudubna waayo. Marka ninkii uu iska qancay bas buu yidhi mar haddii dadkiiba ila waa wada sidan, cidna xumaan lalama aadi karo, soo maha? Ninkii doonaya nabiga inuu arko calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi uun nabiga saad ku arki lahayd, wuxuu tusaaleeyey wuxuu jecel yahay, waxaad jeceshahay ku seexo waad arkay, saasoo kale macnihiisu yahay unbuu tusay. Intuu siiyey hilib maalintii habeenkii oo maalintii yidhi geel ooman oo rafaadsan raac, oo maalintii oo dhan geel naq jooga saa u wareeginayo basi oo biyo iyo baatoona ka dharkay malaha, oo habeenkii isagoo oon basti la soo galay unbuu ku yidhi seexo, saa ku seexo, saa ku seexo, waxa biyaha cab soo manaa mada didayn seexo. Markuu seexday waagii markuu beri yidhi kaale kaale, maxaad arag? Maxaan arkay yidhi oon baad igu dishay, biyo un baan saxaabada darsanayay meesha meel alla meeshaan isrogaba anoo biyo haa sax wey biyahaas aad u oontay buuri Nabi Maxamed u oon buuri. Markaad u oonto waad arki buuri. Jacayl dhab ah adoo ooman oo beerkaagu u guban habeenkaad seexato waad arki. Mustawaha weli miyaan gaadhnay? Maya, waan arki lahayna moogta. Mustawaha markaan gaadhno haaliban soo ma aha inta badan wixii aynu waxaynu ku manaamno inaynu aragno haalib weeye, inaynu waxaynu ku manaamno inaynu aragno waa saas weeye. Yaa laa'imii kani canaananaya filhawaa jacaylka igu canaananaya alcudriyi ee reer cudri loo nisbeeyo.
Acdiruka waan kuu cudurdaaranayaa macdiratan, cudurdaarasho, cudurdaarasho ayaan kuu cudurdaaranayaa, macdirada oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, ilayka xaggaagana u ahaatay wey. Walow ansafta haddaad cadaalad samaysana lam talum maadaa canaanatin. Ya horta bal cudurdaarniyo waan kaa cudurdaaranayaa buui. Kan igu canaananayo kuu ka cudurdaaran waa kuma? Waa laa-imka soo maha? Yaa laa-imii wey kani canaananayo fil hawaa igu canaanan jacaylka alcudriyu loo nisbeeyo macdiratan, acdiruka macdiratan mansuub masdarkaan dhihi jiray mansuub ficlihi lmaxduuf kanadla lalad kandulan walxadfu xatmu maca aatin badala min ficlihi kanadla lalad kandulan, Ibnu Maalik buu odhan jiray kaas oo kale wey darba riqaab. Macdiratan minii ka ahaatay ilayka xaggaagana aanu cudur daaranayo. Walow ansafta haddaad cadaalad samaysana lam talumi imaadan canaanatee. Cadadka xaaliya laa sirii bimustatirin can ilwushaati walaa daa'i bimunxasimin. Cadadka xaali xaaladaydu ha kuu soo gudubto, waa ducaa caleeyo, xaaladaydu ha kuu soo gudubto. Jumlada ducaa'iye haddii laga dhigo wey, kollay ikhbaariya laga dhigi karaayo, xaaladaydu way kuu soo gudubtay, waan kuu soo gudbiyeyba, anaa kuu soo sheegay wey, anaa kuu sheegaya. Laa siri bimustatirin waa khabariye haddii laga dhigo. May xaaladaydu ha kuu soo gudubto waa ducaa'iyo haddaan ka dhigno jumlada. Cadadka ha kuu gudubto xaali aniga xaaladaydu waa haddaan ducaa'iye ka dhignay, saasna aan ku wadnee. Laa siri aniga sirtaydu ma aha bimustatirin mid ka qarsoon canilwushaati diradiraaylo diradiraalowga, midka diradiraalowga ah aniga sirtaydu kama qarsoona. Xabiibka iyo maxbuubka isku dira, wax u kala sheega, u kala ergeeya, wararka u kala qaada, aniga sirtaydu kama qarsoona, cidaan jeclaha jirta weeye. Walaa daa'i xanuunkayguna ma aha bimunxasimin mid go'aya, munqadic, xanuunkayguna mid munxasim ah oo go'aya ma aha, taa la soco buuri. Maxaltani nusxa laakin lastu asmacahu ina almuxiba can ilcudaali fi samamin. Maxadtanii waxaad ii bandhigtay annusxa, adu naseexee baad istiri, khayr allaha ku siiye, wanaag sheeg baa istiri oo naseexe iyo ninkan war waxaan bal iska kala yaree, war dhibka iska fududee, war saa rabto u hada. Maxadtani nusxa naseexaad ii barax tirtay, laakiin lastu miihi asmacu mid maqlaya hu oo nusxigiiyo naseexada ah mid maqlaya miihi. Maxaa yeelay arrin guud baaba jirto, ina almuxiba midka wax jeceli canilcudaali canaan la canaanto fii samamin dhagala'aan buu kaga sugay. Qofka wax jeceli in la canaanto oo canaan la sheego, xubuka lishay yucmi wayusim soo maahayn xadiid macnihiis shay inaad jeclaato. Axmed iyo waxaa soo saaray, maxaan ku idhahdaa, Bukhaariga Taariikh lkabiir yuu ku sheega xubuka lishayi yucmi wa yusim, shay inaad jeclaato wuu ku indha tiraa wuuna ku dhega tiraa. Waa sidaa ilaadoo qofka haddaad jeceshahay jacaylkuna kaa dhab yahay masaawidiisa ya masaawidiisa in lagaaga sheekeeyo ma doonayso, soo saa ma aha. Adu qof aad jeceshahay ruuxa kuu caayo dhagaha badistiriba, laakiin awalba waa jeclayda haddii ammaantii lagu sheega ka waran, ammaantaasaad u dheg raaricin, waad doonaysaa ilaane qofka in wax laga sheego ma rabti. Hanaca hadduu kugu jiro waaba daliil, daliilulbuqdi baa la yidhaha. Ya wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun kamaa ana cayna sukdi tubdi lmasaawiya. Imaam Shaafici baa yidhi caynu ridaa isha jacayl can kulli caybin ceeb walba ruux la jecel yahay uu leeyahay kaliilatun way la fududahay, ma doonayaba ceeb, iska fudaysana. Kamaa ana cayna sukdi sida isha nucuba tubdi lmasaawiya inta xunun ay u muujiso. Isha nucuna waxaa lagu yaqaanaa inta xun un inay dusha soo mariso. Marka daliilulbuqdi walxubbi waxaa la yidhahdaa mudaakaraadka waxa laga sheekeeyo, qofka masaawida ka sheekeeya, xumaanta ka sheekeeya, qofka uu neceb yahay, qofka maxaasintiisa uun ka sheekeeyana uu jecel yahay. Waa sida.
Meesha moogtahay carabka laga maamulaa waa meelma? Waa qalbiga, sax wey. Carabka waxa laga maamula qalbiga wey. Wixii qalbiga ku jira iyo carabka ka muuqanaya waa sidaa un, ama xumo ha noqdo ama samo ha noqdo. Marka lamaxadtani nusxa taasi ka turjumi. Aduu naseexaad ii sheegtay, iska jooji waxa maxaan ku idhahdaa wanaaggan iyo waxa qalbigaaga ku jira iyo waxa dee waxaad hilowgan iyo cishqiga badan ee kugu jira, warbal waxa u yara kaadi, iska tuur baad leedahay. Lastu asmacu, dheg iyo dheg midna u dhigma ma maqlin. Ini tahamtu nasiixa shaybi fii cadalin washaybu abcadu fii nusxin cani tuhami. Inii anigu itahamtu waxaaban tuhmaystay waxaan la tuhmaysanin. Hadda waa sidaasun ogow, saasuu rabaa inuu ku yidhi. Itahamtu waxaan anu tuhmaystay waxaan laba tuhmaysanin, oo waa maxay? Waa nasiixo shaybi, cirada naseexadeeda. Cirada maxay ku naseexaysaa? Haddaan kuu imid geerin ba ay daba socoto, saasay leedahay cirada. Ana mar haddaad ba i aragtay iska xaasxaas, alaab uruursa bilow, saa un wey. Marka taasoo naseexadeeda tuhmaba gelin baaban tuhmaysaye, adigoo mutaham noqon kara maxaad isu malay? Saasuu leeyahy. Adigoo mutaham noqon karaba oo lagu tuhmaysan karo maxaad isu malay naseexadaada inaan tuhmaysanayo inaanan tuhmaysanaynin? Isagaaba sheegi oo leh washaybu ciradu abcadu way fog tahay, aad bay u fog tahay, fii nusxin naseexo xaggeed in naseexo bay ku fog tahay, cani tuhami naseexo ay naseexayso aad bay ugaga fog tahay, cani tuhami tuhuma xaggeed aad ugaga fog tahay. Cani tuhami jaara majruurka bal abcaduda ku taxalluj, cani tuhami bay kaga fog tahay. Marka adigoo de mutahamba noqon kara saa rabta ii canaanan, maxaad isu malay? Waan ku tuhmaysano. Mar haddaad tidhiba waxaan iska fudaydiyo cishqigan iska kala daayo, uurgubashadan joojiyo, tartiib isdeji, ya waan ku tuhmaysan, adiga tuhmadu ba igu kaa jiri, waa shay baaban tuhmaystay, maxaad kaa tuhmaysan waay? Saas raba inuu dhinac kalena waxbuu u wadaa. Laba macno ayaa nasiixa shay ku jirta. Midi waa adigana waan ku tuhmaysan kol haddaan ciro tuhmaystay, midna ciradaan tuhmaystayoo waxyaabihii keeni lahaa in loo diyaargaroobo markii la arka maba aana yeelin, oo fa ina amaaratii bisuu'i matacdat min jahliha binadiiri shaybi walhiram, saasuu rabaa inuu yidhaah. Fa ina amaaratii amrid badantaydii facaal weeyi, wamaa ubari'u nafsi ina anafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii, xikaayatan can Yuusuf calayhi salaam. Fa ina amaaratii amrid badantaydii macnaheedu saa uma noqon midii amraysa keliya haddii la yidhaahdo, haddee mubaalaqadii baad ka tegi, soo maa? Mubaalaqadii ay keenaysay baad ka tegi. Amrid badantaydii bisuu'i i amrid badnayd xumaha matacadad maysan ka wacdi qaadan min jahlihaa, min ajli jahlihaa maysan ku wacdi qaadanin jahligii ku jiray darteed. Maxay ku wacdi qaadan? Binadiiri shaybi cirada digideedii iyo walhirami gabowga digidiisa, gabowga iyo cirada digideedii tii amridda badnayd ee xumaha ee amrid badnayd kumaynan wacdi qaadanin wey. Suu-ad la jara majruurka ku jiga amaaratiibuu u noqonayaa, ad ku tacallujin weeye bisuu'i iyo amrid badnayd. Walaa acadad min alficli aljamiili qira dayfin alama bira'sii gayra muxtashimi muxtashim. Walaa acadad mana ayna diyaarin, min alficli ficil xaggii ma aysan diyaarin, ficilkii aljamiili ee wanaagsanaa, qiraa dayfin martigelintii maysan ka diyaarin, ma aynan diyaarinin ficil wanaagsanna wax ay ku marti ah ku martigeliso. Waa kaasi waa kuma? Waa shaydkii. Oo shaydka maxaa ciro ka dhigay? Ma cira maxaa ka dhigay? Marti baan leh. Cirada ma martiba? Waa sax, haa, waa marti. Marti muxuu u leeyahay? Saakinu lbeyt mulaasimuhu marti ma noqon karaa? Qofka guriga degan marti maku yahay ee mulaasimka ku saakinka? Maya. Ko timaha madow waa mulaasim. Qofka iyagaa la yimid, iyagaa la joogay, shay yacni daari'a ma ah. Ciradu maadaamay daari'a tahay, kaanat ka shay fii duruwihaa, soo darinteeda Iyay sida ka dayfi noqotay, ka dayfi bay shaybkii noqotay. Soo derinta xagga imaatinka, dibka imaatinka, saasuu ugu tashbiihiyey dayf iyo marti. Walaa acadad mayna diyaarinin min alficli, ficli xaggii maysan diyaarinin, ficligii aljamiili ee wanaagsanaa, qiraa dayfin, marti wax lagu martigeliyo, ma dayfka oo alama degay biraasii, aniga madaxayga degay, hayra muxtashimin, mid sheexaya ama xishoonaya hayrkii xaal uu yahay. Wala xaalay jumlada, xaal uu yahay mid xishoonaya hayrkii xaal uu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaa inoo joogo.